Diinta dadka ay kaa tahay, waxaad qaadi doontaa tallaabadan kuu soo jeedi doono. Kow, waxaad cilaaqaad ku jari doontaa Imaaraadka. Labo, waxaad joojin doontaa dhammaan faleedyada. Saddex, waxaad amar ku bixinaysaa in dalka hay-ad kastoo ka joogta ay meel kasta ku sugnaadaan inay dalka ka baxaan. Ka noqosho lagu sameeyo dhammaan heshiisyadii lala galay dhan aad ka noqosho aad ku samayso. Saddexdaas qodob haddii aad qaado, Xasan Sheekhow, waxaad tahay nin berri ka ah waxay dhacay, nin islaamnimada daacad ka ah tahay, nin Soomaaliyaa tahay, nin waxaa tahay runtii qalad dugan qaladkiisa saxayaad noqonaysaa. Bal maxay tahay? Waa ku celinaa. Kow, inuu xiriir ku jiro. Labo, in diyaaradaha Imaaraad ku leeyahay hawada dalka laga joojiyo, hawada dalka dhanba laga joojiyo, xiriirkan loo jaro. Saddex, dhammaan kansal garaynta, joojinta heshiisyadii, laalista heshiisyadii iyo hay-adaha ayada Imaaraad ka socdaay dalka si dhammaantood la kansalo heshiisyadii lala galay, dalkan ay uga baxaan 48 saacdood. Haddii aadan, Xasan Sheekh Maxamuudow, hadalkaas aadan soo saarin, waxaa noocad in lagu haysto nin la haysta aad tahay, dalkaana aad ka tahay, dalkaana aad ka tahay nin loo soo diray inuu burburiyo. Taariikhtaasi ku qoraysaa. Waa 8-dii habeenimo dhanka Yurub, 10-ka habeenimo ayay tahay, 11, 9-kii habeenimo aan dhihi lahaa dhanka Yurub, waa 11-kii habeenimo Soomaaliya, Afrikada Bari. Waa 6-dii bisha, waa maalin madow. Waa markii u horreysa wafdi ka socdaa dalkii dadka Soomaaliya, dadkii islaamka baabi'iyey, inuu cagaa dhulka soo dhigo. Waa inta aan noolnahay ama qaranka Soomaalida jiro. Haddaba Xasan Sheekhow, haddii arrintaas aadan ka qayb ahayn, oodan ka qayb ahayn, waxaa sugnaa waxay tahay saddexdaas tallaabo oo aad qaado. Kow, inaad u jirto xiriirka. Labo, inaad duulmaadeed ka joojiso. Saddex, inaad dalka hay-ad kastoo iyada la shaqaysa oo Imaaraad ka socotahay ay dalka ka baxaan, heshiisyadii horena dhammaantood la yidhaahdo waa laga noqdo. Intaas markaad samayso, waxaa tahay nin aan la aamini karo, Soomaaliya la aamini karo ayaa tahay. Inta badan dadku kuma niyad sama, waxay aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed ama tuhunsan yihiin inaad qayb ka tahay heshiiskan iyo ka socda ee dalka lagu soo xadgudbay, cadowga Soomaaliya kusoo xadgudbay. Tallaabooyinkaas waa tallaabooyinka caddayn kara ama loo qaateena ama la odhan karo maalinta madow aan iska dhamari karno. Waana tallaabo waajib kuwa inaad qaado. Waa ku celinaa mar labaad. Xasan Sheekh,